Ee hablaha daaciyaadka ah ee isku howlay inay bulshadooda u shaqeeyaan oo ay garab istaagaan dadkooga. Salaam calaa rasuulillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Runtii waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta, barasaabka gobolka Gabiley, madaxda heer degmo iyo heer gobol, maayirka cusub, culimada madasha fadhida, ganacsadayaasha, haweenka daaciyaadka ah ee madashan inagu soo casuumay, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan qiimaha badan ee hablaha daaciyaadka ah ee isku howlay inay bulshadooda u shaqeeyaan oo ay garab istaagaan dadkooga. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan u mahad celinayaa, runtii waan hambalyaynayaa. Waxaan fariin u dirayaa wasiirka inala jooga, wasiirka diinta ee awqaafta. Wasiir, waxaan odhan lahaa, maadaama oo haweenkaasi isxilqaameen ay hawsha intaa leeg qabteen, innaguna inaynu ugu darno shaqaalaha dowladda ama macallimiinta dowladda in hablahaasi maxadka ay gacanta ku hayaan priority-ga la siiyo oo loogu daro macallimiintaasi miisaaniyadda, oo laga dhigo shaqaale dowladeed ama macallimiinta ka howlgala dowladda uga howlgale ay dowladdu gunayso. Sidoo kale waxaan odhan lahaa, wasiir, waxaad gacanta ku haysaa wasaaraddii diinta ee awqaafta, Allaha ku barakeeyo. Waxaa ku hoos yimaada sakaadkii. Waxaan rajaynaynaa haweenkan iyo haween badan oo maraakis badan gacanta ku haya oo dhisay, iyagu ka dhisay, inay ururiyaan waxa yar ama biilkooda uga soo hadha ama ciddii waxhayse ay ka soo qaadaan bay maraakis waaweyn ku dhiseen. Runtii waxaynu u baahannahay in la maamulo oo la manage gareeyo oo la maareeyo sakada, kuwaasoo dadka danyarta ah iyo dadka noocan oo kale u shaqaynaya in lagu taakuleeyo. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, wakhtigaa iska gaaban. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa haweenka khayrka ku jira. Ilaahayna subxaana wa tacaala idin dayici maayo. Misqaala daratin khayran yara, misqaala daratin sharan yara. Qof kastaa nusqaan iyo maxaa la yidhaahdaaye iyo khayr wixii uu shaqaystaba maalinta aakhiro runtii wuu helayaa. Adduunyada waa iska gaaban tahay. Hablaha sharafta badan ee qiimaha badan ee shaqaalaha ilaahaya, runtii inaynu inaguna garab siino dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo ganacsato ahaanba. Wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kala shaqayn doono dadka danyarta iyo agoomaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.